Waa xilli barqa ah. Amaal Axmed Xasan ayaa ka shaqaynaysa beer ku dhex taalla dhismihii hore ee Wasaaradda Beeraha. Waa xarun ay ku tababartaan 23 arday oo ka baxay ilaa iyo lix jaamacadood, kuwaas oo aan horey u heli jirin tababar toosa oo ku saabsan waxa ay barteen cilmi ahaan. Beertan oo ay hadda ku tabcan yihiin noocyo kala duwan oo ah khudaarta cagaaran iyo galeyda ayaa qaab ahaan ka duwan beeraha kale, waxaana lagu waraabiyaa biyaha ceelka maadaama ay ku dhex taallo magaalo. Carradana waxaa laga soo qaaday magaalada Afgooye. Amaal Axmed Xasan ayaa ka hadlaysa sida waxa ay baratay ay beertani faa'iido ugu leedahay.
Anigu waxaan ka tirsanahay ardayda oo meeshaan wax lagu baro. Waxyaabo badanaan ka bartay jaamacadda markaa dhiganayay. Keliya theory wax oo akhris mooyaane wax practical ma lahayn, laakiin halkan waxyaabo badan waa ka faa'iidnay, qaabka loo abuuro, spacingka dhirta noocyadeeda, xataa markay soo baxdo in la kala garan karo kan maxaa waa, haddii lagu hebel waa inaad dhigi kartid. Waxyaabahaasaa ka faa'iiday marka halkan.
Ka sokow inay fursad u noqotay ardayda baratay cilmiga beeraha, haddana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay arrintani u leedahay ahmiyad weyn. Halkani ayaana u ah meel lagu tijaabiyo noocyada kala duwan ee dalagyada, korriimadooda iyo haddii uu galo bahalka cuno caleemaha beerta sidii loo daweyn lahaa. Soodo Mire Cusmaan waa madaxa fidinta beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya.
Ujeedada meeshan way badan yihiin, dhowr ujeedo waaye, laakiin midda ugu weyn waxay tahay maadaama qaybta fidinta beeraha ay hoos timaado, howsha fidinta beerahana ay tahay gudbinta aqoonta iyo maaragtay iyo in la wacyigeliyo beeraleyda. Marka hore waa inay fidiyayaasha iyaga xogta raadiyaan, iyaga xog maaragtay lagu kalsoon yahay keenaan, kadibna ay u gudbiyaan dadka beeraleyda. Marka waxay ka mid tahay qayb ka mida meelaha xogta ka heleynay oo tijaabooyinka aan sameynayno iyo natiijooyinka nooga soo baxay ayaan maaragtay beeraleyda u gudbinaa.
Nafaqayn iyo ka warqab joogto ah ayaa lagu sameeyaa beertani, iyadoo Yuusuf Maxamuud Cabdi uu hawshani qaabilsan yahay.
Geleyaan beernay, loosaan beernay, waxaan beernay baamiye, waxaan beernay maaragtay koosto, waxaan kaloo beernay barbarooni, waxaan kaloo beernay karooto, waxaan kaloo beernay yaanyo ansalaatada waaweynta ah, waxaan kaloo beernay geleyda.
Sida ay sheegayaan dhalinyarada shaqadan qabanaysa ee garab istaagga ka helaya Wasaaradda Beeraha, waxay qorsheynayaan inay beertani gaarsiiyaan heer midhaha ka soo go'a ay si lacag la'aana uga faa'iidaystaan qoysaska barakacayaasha ah ee aan heli karin maalin kasta waxay ku iibsadaan khudaar. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.